وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, saaxiibkeyn Profesor Dalxa, xildhibaan hore, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bahda saxaafadda, dhallinyarada, gabdhaha oo aan dhihi karna runtii waa quruxda yacni xafladda, waana meeshii uu ka lahaa Abwaan Hadraawi: "Haddaan gigi ciyaareed, haddaan gabari boodayn, wax ma dhaanta geeriyaad." Marka dhammaan ka soo qaybgalaasha xafladda waxaan leeyahay, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waqtiyaan joognaa, waxaa laga hadlay in badan oo ka mid a Hirshabeelle inay 9 sano ay dhisneed. Waa sax, annagaa soo joognay, balse waxaan dhihi karnaa waa 9 sano oo tacabkeed ba'ay, waa 9 sano oo khasaartaan dhihi karaa. Waxaa la yidhi ninaa hadda kahor gabarow u baaqaa la yidhi, markaasuu yidhi: "Maradaada waa meeqa?" Markaasay tihi: 9 yaardi. Markaasuu yidhi: "Sagaalaan wax tirin dheh." Marka 9 sano wax tirin waayey, weliba aan arkayna dhibaatada heerka ay gaartay iyo dadka indhahooda waxa lagu maaweelinayo, in maanta aan arkaynay guryihii dadka ay lahaayeen in mataqaanaa inta rinji loo mariyey ee shamiindo lagu shabiyey la sheeganayo, la leeyahay waxqabadka Hirshabeelle la leeyahay. Waa doqonnimada iyo mataqaanaa akhlaaq xumada iyo heerka ay mataqaanaa bahasha joogto. Xaqiiqatan waa la yaabnay, waa waxaa mataqaanaa fajaca, waa waxa mataqaanaa qalbiyadayna runtii xayraan ku noqday in dadka guryihii ay dhisanayeen Jowhar la leeyahay, mataqaana la sheeganaya, la leeyahay Hirshabeelle wax qabatay. Almeena haddaad waxaad samaynaysa xataa guri dhammaystiran inaad mataqaan dadka tusto, guri mataqaan nuuryo lagu shubinayo ee la leeyahay mataqaanaa waxqabadka Hirshabeelle. Horta Hirshabeelle heerkaasay taagan tahay. Hirshabeelle ceelna uma qodno, ciidana uma maqno uu taagan yahay, balse waxaa la rabaa intaan iyo inta lamida inay fikirtaa la rabaa ay mataqaanaa waxqabad la timaado. Waa ayaan darro, waa ayaan darro, waa ayaan darro. Sidaasoo kale waxaa la rabaa, walaalayaal, in laga faa'iidaysto maamulka nidaamka cusub ee imaan doona insha Allahu tacaala. Waxaa noo muuqda yididiilo, waxaa noo muuqda in mataqaanaa dadkii aqoon-yahanka ahaa ee aqoonta inay mataqaana Hirshabeelle qaban doonaan insha Allahu tacaala. Ka hor dhici maayo, niyadda khayr u sheega. Hirshabeelle intii ay soo jirtay dadka xataa mithqaala darra looma samayn, sida laga dhawaajiyey mataqaanaa aad arkayseen gurigii mataqaanaa Xasan Abshir Faarax oo dhowr iyo siddeetanka ku dhisay ayaa maanta la fadhiyaa, mataqaanaa la isticmaalooha. Marka waa ayaan darro intaas inaan annaga fiirsanno, cid mataqaanaa maanta ka damqata aysan jirin. Waxaan leenahay mataqaanaa horta soo dhowaada, gacmaha isqabsada, Hirshabeelle isbeddelle aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa: wakullu jadiidin lahu ladda, wax kastoo cusub macaanay leeyihiin. Aan ka faa'iidaysano marka soo dhoweyntaas iyo Hirshabeelle mataqaanaa kor u kacda aan ka faa'iidaysano. Waa ognahay dadku waa dhibaatoodeen, yacni qalbiyadooda wax baa beenaha lagu maaweeliyaa, waana dabeecadda lagu yaqaana rajiimka aan wax qaban inuu dadka beenta ku maaweeliyo. Waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, qofka aan diyaarka u ahayn waxqabad, laakiin diyaar u ahayn mataqaanaa inuu ummadda jeebkooda wax loogu soo dhiibo kaliya uu qaato, yacni kuma fikiro horumar. Waxaan arkaynaa masayr xataa male. Qofka waxaa la rabaa inuu yidhaahdo: "War statekii lamid ahay intuu mara, war muxuu qabtay?" Xataa kuma fikirayo maxaa laga siiya ka tegaysaa maanta, laakiin inuu ka fikiro kaliya jeebkiisa iyo waxa ku dhaco waa ayaan darana qabata waaye. Intaas inaan fiirsanana sax maaha. Aniga waxaan leeyahay baaqa weyn aan jeedinayo wuxuu yahay, aniga ma qabo in ninka rajiimkaa meesha jooga kaliya eeddu ay qabanaysaa, balse eeddu waxay qabanaysaa xataa dhaqankay qabanaysaa, waxay qabanaysaa dadka ka soo jeeda oo dhan inay iyaga laftooda qabtaan, ay xumaanta ay qabtaan. Maxaa la maanta waxay taagan tahay wixii mataqaanaa munkar in mataqaanaa la suuliyay taagan tahay, waana suulin waayaan xaqiiqatan waxa meesha yaallo in dadka iyo mataqaanaa wixii oo dhan bannaanka ka yihiin. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa kelimadeyda inaan kusoo gebagabeeyo baaq aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah: mudane madaxweyne, Hirshabeelle waxba kuguma dhaafsiina. Hirshabeelle waa ogtahay xaaladdeeda, meeshay taagantahay waa og tahay. Ha ku fiirsanin, horena waa uga hadalnay. Hirshabeelle ha ku fiirsanin ninka maanta haayo. Dad aqoon-yahana, aqoonteeda leh, fahamkeeda leh, qaba kara, ka bixi kara in mataqaanaa aada u qaybto. Waxay taagan tahay gaariga ninkii wadi yaqaan garan ha loo dhiibo. Yaanan intaas wixii ka dambeeyo yaanan noqonin mataqaanaa dad xumaanta iyaga laftooda raalli ka naqdo. Haddaan xumaanta raalli ka naqana, 9 sanaan ka cabanaynaaye, 9 sano iyo 9 kale, 18 hadda dhima sideedan ahaayayna. Laakiin waa inaan mataqaanaa laftayna aan dhahno xumaantaan ma qaadan karno. Dhaqankana saasoo kale mataqaanaa waxaan leeyahay eedda dhinacooda ka qaadayaan.